Somaliland waxay la saaxiibtay dalal jaara, Ethiopia oo xiriir weyn naga dhexeeyo, Jabuuti oo mid walaal nagama dhexayso, naga dhexayso. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in Somaliland ay tahay dalaan aqoonsi uga baahnayn, laakiin Somaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo aan cidnaba raacsanayn oo geednaba raacsanayn inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guulaysato. Waxaan ogayay waayadii u dambeysay, imika haddaan idhaahdo saddexdii bilood ugu dambeeyey, fikirka dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya aad buu isku beddelay. Waxaad mooddaa inay horumar badan gaadheen. Maxaa yeelay, waxaad arki doontaa haddaad social media meel walba eegtaan, waxaad arki doontaa dadkaasoo leh, "War dadka reer Somaliland ha la sii daayo, maxaa loo haystaa? Waa dad nabadgelyo naftoodu ku bixiyo, nabadgelyo maanta nabad ku nool, dad lagu faani karo, ha la sii daayo." 70% reer Soomaaliya maantaasay leeyihin, 70%. I hope inay siyaasiyiintoodu taa garato. I hope inay taa siyaasiyiintoodu garato in Somaliland ay tahay meel lagu daydo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ujeedinayaa sida shicibka reer Soomaaliya ay u garteen inay habboontahay in la yeesho Jabuuti oo seat ah, Somaliland oo seat ah, qoladaas Soomaaliya oo seat ah, in aynu ka faa'iidayno hadday noqoto African Unionka, waayo waynu seatad badan baynu yeelanaynaa, causekaynu daafacaynaa, Arab Unionka seatad badan baynu, inay saa u xisaabtamaan intay ka fikirayaan in dad tashaday iyo dal tashaday inay cagta soo jiidaan, intay ka fikirayaan inay realistic noqdaan oo yidhaahdaan, "Wallahi dal Soomaaliyeed oo iskiin barbar taagaya oo kursi AU fadhiisanayo, kan ay Kenya bay ku fadhiyaan ila iyagu, dad Islaam ah oo Carab ah oo Carab League ku jira ayaa kursi kaloo seat kaloo Carab League soo fadhiisanaya oo idin taageeri doona oo idin weheshan doontaan." Waa inay taa fahmaan. Taasaan u jeedinayaa dowladda dalkaasi aynu jaar ka nahay, oo aan Ilaahay u rajaynayo runtii inuu nabadgelyo ka dhaliyo, oon rajaynayo in ay heshiiyaan, aynu wanaagooda jecel nahay, saynu tooda u jecelnayna teenna u jeclaadaan weeyaan. Dib uma soo noqonayno, horeynu soconaynaa. That's it. Dalkani wuxuu soo gaaray mature. Inanka the almost dhowr iyo 30 jirkii dacaan keliya ku soo arkay uu ku soo barbaaray waa ka Somaliland, waa kan naga dambeeya, ma yaqaano wax kale, identitygiisu waa kan. Marka halkay ka jiran yihiin oo isleeyihiin 70% kuwaasaa dalka ku noole, markay isle ay caqligooda uu siinayo in Somaliland iyo Soomaaliya la isku dari doono, maan gaabana, kas yara, caqli xumaa, siyaasadda halkay ka barteen caynkaas. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kartida badan ee professorku bay noo sheegayey eed inu gudateen muddadii seminaarka ahaa, trainingii layna siiyey. Waxaanan rajaynayaa in aanu noqonayn kii ugu dambeeyey, inaanu stage aanu sii kordhin doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, dalkeennu ha jiro, ummaddeennu ha jirto. Ilaahay ha naga xijaaba cudurrada iyo colaadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.